Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Assalaamu calaykum. Kusoo dhowaada Burburi Beenta. Maanta jawaab ayaan siini doonaa dadkan gaalada. Waxaana arki doonaa inay dadkan yihiin munaafiqiin oo waxay kugu haystaan ee ayaga xataa aaminsan yihiin oo kitaabayaashooda ku qoranay. Marka xadiis ayay keeneen nabigeena sala Allahu calayhi wasalam uu leeyahay qofka diintiisa ka baxo hala dilo. Marka annaga muslimiin baan ahnay, Ilaahaygeena iyo nabigiisa shaygii amraan dadka waan sameynaynaa. Xikmada qofkii haddaad fahantid iyo haddaad fahminbo, xikmada waa inaad aad maqashid ana adeecdid. Marka xikmo badanaa ku jirto aan ka hadlay, hal xikmo ayaan garanayaa ayaa laga hadlay. Xikmo badanna adigaba laftigaaga waad ka soo saaran kartaa xadiidka. Intaan xadiidka aan ka hadlin, waxaan fiirinaynaa kitaabkooda wuxuu leeyahay. Kitaabkooda wuxuu leeyahay waxaad ka heli kartaa Deuteronomy 13:6-17 ayaa wuxuu leeyahay: haddii walaalkaaga, cunugaaga, gabadhaada, xaaskaaga aad jecleed mise saaxiibkaaga said aad iskugu dhawaadeen, aad isku dhowtihiin, haddii ay ku dhahaan kaale waxaan caabudaynaa ilaah kale, ilaah oo adiga aad aqaanin, oo aabayaashaada hore ay aqaanin, dadka geesaskaagana ay aqaanin, dadkaa fogay dad kuu dhow ay aqaanin, qofkan hadduu ku leeyahay kaalay ilaah baa caabudaynaaye, ha ka yeelin, hana dhegaysanin, naxariisna ha tusin. Gacantaada waa inay ahaataa, waa inaad qofkan dishaa. Gacantaada waa inay ahaataa qofko gacanta u horeyso qofkan dilo. Kabacdina gacan walbo oo dadka oo isku diin tihiin waa ayagana waa qofkaas waa inay dilaan. Inay dilaan iska dhaafe, waa xataa inay dhagaxee ay ku dilaan. Sabab oo waxaan aan u sameyni, waxay isku dayaan inay kaa wareejiyaan, ay kaa leexiyaan ilaahaygaaga ayay isku dayaan. Ilaahaygaaga oo kaa soo bixiye Egypt, meeshii addoonnimo aad ku ahaydeen. Marka bal akhri bal waxa shukaa ku qoran. Qof hadduu ilaah kale kugu yeero, hee dil. Marka dadkan waxaan weydiinaynaa xadiidka nabina sala Allahu calayhi wasalam uu leeyahay qofka diinta ka baxo dil. Maxaad ogoleen? Maxaana ka soo horjeedaa? Dilitaanka maa ka soo horjeedaa? Mise waxaa leedahay diinta islaamka ay ku imaato waa qalad? Haddii anaga diintan ku imaato waan ogolaan lahayn. Haddii qalad ahaan kitaabkan kitaabkooda baa haynaa. Oona hana iloowin, Nebi Ciise ay waxay u moodaan inuu ilaah yahay, Rabbilcaalamiin, Rabbiga adduunka inuu yahay Nebi Ciise bay u moodaan. Haddii saas ay tahay, waxay aaminsan yihiin inuu asaga uu kitaabka Toorada uu Yahuudda uu u diray, oon xukumkan uu siiyey qofkii diin kale kugu waco, ilaah kale kugu waco, qofkaas waa inaad dishaa. Waad fahateen soo maaha? Haddii dhahaan nabigiina qaladsan qofka la dilayo, ilaahigooda baa qaladsanaa markuu kitaabkan kusoo qoray, mana dhihi karaan kelmaddaas. Laakiin waxay dhahayaan waqtigaas bedelo, su kala ma aho, diinta islaamka ayaa lagu keenay. Waa dad hee munaafiqiine. Waana u fiirin kartaa wax walbo ay kugu haystaan diintooda kasoo horjeedo, diintooda baaba qabtabo. Dadka noocan waxaa lahaa dad iska hadala, iska hadal. Waxay isku dayaan inay hadal kaaga reeyaan, ayagoo xataa diintooda wax kale oo qabto. Marka haddaa sii wadid, waxaa kusii qoran xataa haddii aad maqashid magaalayaasha ku agdhow, yaa maya, haddii aad maqashid magaalayaasha ku agdhow Ilaahayga uu ku siin doono, dad baa dadka Lumiyey oo dadka ku leh, kaale aan baxno, ilaah kalaan caabudaynaa. Ya kaale aan baxno, ilaah kale hee baan caabudaynaa. Maxaad sameyni? Waa inaad aad arrintan soo hubisid. Markaad ogaatid inay arrintan saan ay tahay, waa inaad dishid qof walba ku nool magaalada. War dadka iska dhaafe, magaalada dhan waa inaad burburisid, dadka ku jiro, xawayaanka ku jiro, war xataa waxa xataa meesha ay haystaan oo maaragtay dhan waa inaad gubtid. Dadkan waa dadka aaminsan Yahuudda markuu Ilaahay siinayey, markuu Ilaahay magaalada Qudus Ilaahay markuu uu ballanqaaday, waxay aaminsan yihiin inuu Ilaahay uu amray dil cunug, naag, ilmaha naaska hadda nuugayaan, dad qof walbo, xawayaanaha, waxba ha dhaafin. Dad noocana waxay kula qabsanayaan nabigeena ayaa dhahay hala dilo qof. Waxaana la yaab leh in ay aaminsan yihiin, inay ku faraxsan yihiin ilaah qof ay ku wacaan inuu adduunka imaade oo la dilay. Dhimashadaas ku faraxsan yihiin. Dhimasho qof bini'aadan caadina waxay iska dhigayaan maya, waa nabcaysan yihiinba. Marka saan waaye jawaabtooda. Xikmada ku jirto xadiidka waxaa waaye, markii magaalo lagu xukumayo Islaam, dadka dhan hal sharci bay haystaan. Haddaa qof khilaaftid, uu qofna ku khilaafo, diinta Islaamka ayaa xukunkeeda na siinayso amarka. Waa bes ka soo qaad midaa gaal noqde, dadka ayuu wuxuu ugu yeeray ilaah kalkaala caabudno. Dadka diinta ka baxeen, fakarkii dhinaas bedelaya. Hadda dadka muslim meehe, waaba gaalo. Muslimiinta diinta Islaamka lagu xukumay ogol yihiin, gaaladan maxay ogol yihiin? Marka way kaa soo horjeesadeen. Waxaana ka daran ilaah kale in lagu dhaho kaala caabudne. Dadkana waa arkaysaa, waa war mushrikiin. Dadka u badan, dadka badan waa mushrikiin. Qof aaminsan ilaah kale, ilaah baa adduunka inuu imaado la dilay, la qooracay, qooracay xataa mee la dilay. Taas ayaa badbaadintaada ku jirtaa. Qofaa waxaas loogu wici oo mu'min ah oo tawxiid aaminsan, su Allah subxaanahu wa tacaala arrintaas uu ogolaanay. Waa xikmadan. Xikmo kalena inigaa waa kasoo saaran kartiin xadiidka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.